Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Magacayga waa Bashiir Cali. Muuqaalkani waxa aan ku baran doonaa qayb ka mid ah applicationka CapCut, oo ah application lagu hagaajiyo muuqaalada. Marka aad samaynaysa muuqaal, waxa aad u baahan tahay inaad samayso qodobadan. Qodobka koowaad, inaad soo gelisa applicationka muuqaalka aad yacni doonayso inaad hagaajiso. Qodobka labaad, in aad saxdaa sizeka muuqaalka ama cabirka muuqaalka. Qodobka saddexaad, waa inaad jarjartaa muuqaalka oo aad ka saartaa khaladaadka. Qodobka afaraad, waa inaad soo gelisaa cod. Qodobka shanaadna waa inaad soo gelisaa qoraal ama text. Qodobka koowaad, inaad soo gelisaa muuqaal. Soo furo application CapCut, kasii dooro meesha ay ku qorto new project. Waxaa kuu soo bixi doonta yacni shaashada sidan ah. Haddii aad rabto muuqaal, dooro videos. Haddii aad rabto sawirana, dooro photos. Sidaasi waxaad kusoo gashatay muuqaal. Qodobka labaad, in aad saxdaa sizeka muuqaalka. Application kasta oo wax lagu soo gudbiyo waxa uu leeyahay cabir ama size u gaar ah. Si aad yacni u saxdo sizeka ama cabirka, waxa aad samayn kartaa laba qaab. Midda koowaad, adiga oo aan taabanin muuqaalka, waxa aad taabataa halka ay ku qoran tahay aspect. Waxaa kuu soo baxaysa yacni sidan. Haddii aad rabto TikTok, ka dooro midkan. Haddii aad doonayso yacni YouTube-na, waxa aad ka dooranaysaa midkan. Kadib saxda soo saaro. Qodobka labaad, taabo muuqaalka, kadib kasii dooro auto reframe. Qodobka saddexaad, inaad jarjarto muuqaal. Haddaba si aad u jarjarto muuqaalka, dooro maqaska ama meesha ay ku qoran tahay edit. Waxaa kuu soo baxaya toolskan. Si aad u saarto qaladaadka, dooro split, kadib iska saar inta aadan rabin ama inta aadan doonaynin. Qodobka afaraad, inaad soo gelisaa cod. Haddaba si aad u soo gelisaa cod, dooro audio. Waxaa kuu soo baxaya toolskan. Waxaa ugu muhiimsan afartan tool: recording, extract, sound effect iyo sounds. Recording waa inaad cod duubtaa. Extract waa inaad muuqaal yacni cod u beddeshaa. Sound effect waa inaad ku dartaa codadka yaryar sida kuwan. Sounds waa in aad ku soo dartaa yacni codka kugu jira fileskaaga oo aad soo duubatay ama aad soo degsatay. Waxa aan isticmaalaynaa sound. Markaad doorato sound, waxaa kuu soo baxaya toolskan. Kasii dooro faylka, waxaa kuu soo baxaysaa sidan. Kasii dooro drive, kadib soo qaado codkii, ha noqdo cod aad duubatay ama cod aad soo degsatay. Si aad ugu soo darto, taabo calaamadda pluska. Sidaas yani waxaad ku soo darsatay codkii oo waxa aad yacni keensatay meeshii muuqaalka. Haddii aad doonayso inaad cod ka jarjarto oo aad ka saarto qaladaadka, waxa aad maraysaa tallaabadii aan u soo marnay muuqaalka. Taabo split, kadib si aad iskaga saarto inta aadan rabin, taabo calaamadda delete. Waxaa jira applicationno lagu hagaajiyo codadka oo aan ahayn CapCut. Haddii aad dhahdo CapCut ayaan codka ku hagaajinaya ama aan yacni qaladaadka uga saaraya, waxa uu kaa qaadanaya waqti aad u badan. Qodobka shanaad, inaad ku soo dartaa qoraal ama text. Haddaba si aad ugu soo darto text ama qoraal, dooro text. Waxaa kuu soo baxaya toolskan. Kasii dooro add text. Soo qor qoraalka aad rabto ama qoraalka aad doonayso. Marka aad imaato halkan, waxaa kuu soo baxaya qoraaladan: templates, fonts, styles iyo animation. Templates haddii aan fiirino, waxa uu qoraalkaada u yeelayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Si aad u jeeddo, waxa uu leeyahay qaybo badan haddii aad gudaha usii gasho, sida effects, social media iyo waxyaabo kale oo badan. Haddii aan u imaano fonts, waxaa kuu soo baxaya qoraaladan kala duwan, waxaadna ka dooranaysaa qoraalka aad rabto. Haddii aan u imaano styles, waxaa kuu soo baxaya shaashadan. Waxaa ugu muhiimsan qaybtan oo ah colorka aad ka dhiganayso qoraalkaada, iyo qaybtan oo ah inaad qoraalkaada u yeeshaa background. Haddii aan u imaano animation, yani qoraalkaada waxay u yeelaysaa dhaqdhaqaaqyo in iyo out iyo waxyaabo badan ayuu leeyahay, inuu qoraalkaada yani ku soo galo dhaqdhaqaaq, inuu dhaqdhaqaaq ku baxo, yani waxyaabahaasi oo dhan ayaa ku jira. Ayadani waa qayb aad muhiim u ah. Waxa aan soo barnay qaybaha aasaasiga u ah applicationka CapCut. Waxaa jira qaybo kale oo aad u muhiim ah oo muuqaalkaada qurxinayo, sida keyframe iyo mask iyo toolsyo kale oo badan. Haddii aad muuqaalka dhammaysatay, waxa aan kaa codsanayaa inaad like saarto, naguna soo biirto si aad wax badan inooga faa'iido. Bye.